Munaasibadan oo ay xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku shaacinayeen labada orodyahan ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb geli doona tartanka caalamiga ah ee lagu qaban doono dalka Jabuuti. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xidhiirka fudud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaanu ka warramay tartankan orodada ee ka dhacay Hargeysa Stadium, isagoo sheegay inay tababar adag siin doonaan tartamayaasha ka qayb geli doona tartanka lagu qaban doono dalka Jabuuti.
Waxaanu shaacinaynaa wasaarad ahaan inaannu u diri doonno labada ciyaaryahan ee ku guulaystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad inay ka qayb galaan tartanka ka qabsoomi doona dalka Jabuuti ee orodada ah ee caalamiga ah ee half marathonka ah, 21-ka kilomitir oo qabsoomi doona bisha saddexaad 5-teeda Jabuuti. Labada ciyaaryahan ee kooxda Gaashaana. Runtii waxaa kaloon u hambaliyaynayaa ciyaaryahanada kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad galay oo iyaguna reserve ah. Haddii muddadaa ay wax xaalad kale la soo korodho orodyahanada, waxaa xaq u leh hal orodyahan hadday wax la soo kordhaan ciyaaryahanka galay kaalinta, orodyahanka galay kaalinta saddexaad. Hadday orodyahanka kalena ay wax ku soo kordhaan ee labaadna, waxaa xaq u leh inuu ka qayb galo ciyaaryahanka kaalinta afraad ku guulaystay. Waxaan dhammaan u rajaynayaa orodyahanadii halkaa ka qayb galay oo ahaa labayntii orodada dhaadheer ee dalka oo tiradoodu 35 ay ahayd in ay dhammaantood natiijo fiican keeneen oo ay guulaysteen. Orodadeennana waxaan rajaynaynaa inaanu wasaarad ahaan tababar adag siin doonno annaga iyo kooxda Gaashaan, maadaama ay magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanaanayaan.
Iyaguna waxaa si wada jira uga hadlay halkaasi hogaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaanduulaha ciidanka qaranka, waxayna hambaliyeeyeen orodyahanada ciidanka qaranka ee ku guulaystay tartankaas.
Insha Allah wixii tabartayada waa isugu geenaynaa. Taliyaha ciidanka qarankuna isagoo dhiirigelin fara badan aanu xaggiisa ka hayno, waxaan rajaynaa wixii dhiban uu dhammaystiro. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Kuwa intii ordayba waa hambaliyanaynaa, kuwa maanta helay maaragtay kaalmaha koowaad soo galay waddanka inoo matelayana waxaan leenahay insha Allah guul baan ka soo rajaynaynaa.
Ciidamada qarabka sida, hadday military tahay iyo boliis hadday tahayba, ee magaca Goodir iyo Gaashaan ku ordayey, waxaan ka hambalyaynayaa dhammaantood halkan ilaa kaalinta afraad galay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa kooxda Gaashaan oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku guulaysatayna si gaara ayaan u hambalyaynaya. Kuwa aan kaalmaha gelin waxaan leeyahay waa dadaasheen runtii. Ninkii kubadda ku dhuftay birta wuxuu yidhi: "Shabagaa xigi, ha mooral jabina, shabagaa xigi, waa inaad magaranaysa halkaa ka sii wadaan."
Gabagabadii waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Fu'aad Siciid Cali oo u ordayey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka kaalinta labaad uu ku guulaystay Xamse Haybe Aadan oo isna ka mid ah orodyahanada ciidanka qaranka. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan tartanka heer caalami ee ka qabsoomi doona dalkaas Jabuuti.